Dagoodi iyo Ajuuraan marbay dad u wacnaayeen. Nacalaa aabbaha iyo dagoodigii ku dhalayba ku yaala. Dagoodi baa maanta kaa sharaf badan waryaa. Qabiil maanta mataqaana maamul goboleed aan lahayn oo garaad hoos fadhiya waayo Dhulbahanti. Falastiin yo Falastiin ku dhalay. Dagoodi iyo Ajuuraan marbay dad u wacnaayeen, dowlad bay ahaayeen intaan kaarta loo degin. Markay diriri waayeen sidii dahabka loo boobi, cawliyahanka baarrey dagaal loogu dawgalay. Ragna damacu waa isgaga jiraa labada daamood. Dulmad weeye xaajada dhex taal Dir iyo Daarood, waana dooh caddaan iyo shiish laysku dilayaa. Doqontana ushaa lacag dhigaa inay dareentahay. War Caynaba raggii kaa diraa laaska soo degay, markii dayntii lagu saamaxay korarsi dooneen. Cadow kula dabaaqtama ayaa kuu durbaantumay, cadow kula dubaaqtama ayaa kuu durbaantumay. Nin dagaalkii qori dheere ogi gelin ma daayeen. Diracyadii ku go'ay qoodha taag doqoni waa moog. Ninkii shalay walaalkaa dilaan adig ku daynayne. Dalballaarti laysku qarshiyo dowlad lagu guuro. Tiknikadan diyaarkaa ee dhammaan laaska lagu dayray. Dabaabaadka iyo BM-kan idin dul gowriira. Raggan maatadoodoo dayacan deeqda bixinaya. Danta looga jeediya macnaha diiriyaan garan. Ninkii duunyo xero soo gashaday dooxay kuu rabay duunyaa tahay. Saddexdii dibee aarku dilay idinka diimoon. Afartaasi waa doogsan raac midaan dareensiiyey. Doqon lagama qusta iyo waxaan docna garanayn. Afar kale si aan kugu daro daclada u horso. Soomaali oo iswada diiday wuxuu yidhi Soomaali, wuxuu Soomaaliba Soomaali oo iswada diiday wuxuu yidhi haa, doqon lagama quusta iyo waxaan docna goranayn. Soomaalidu iswad Soomaaliba hadday isdiiday buuri oo dooq la soconayo, dembi maaha adoo ismaamulo oo doc isu taagaaya. Waxaana kuu damiirliyi inaad daba gashaa reer Darwiish lankol aad sheegataa sidan ka dooroon. Daarood hadduu kuu shiro oo waana lagu daalo, wuxuu dunya haystiya haddii dollar lagu siiyo ama subxaan Allah, wuxuu duunya haystay. Qawdhan ma gebiyey buu yidhi. Haa, muxuu ku gebiyey? Allahayow balaayadu siday noogu wada baahday, bowdada sidaan uga jabnay iyo buratada lowga. 100 sumuc miyaa naga dhintay? Barcadihii watay toga baalihiisii miyuu bahal ku higaayay? 101 nin buu sheegtay. Toga baalihiisii miyuu bahal ku higaayey? Waa tii uu suldaankii baktiyey barida weynaa. Nimankii Berbere qudan jiray bacadku waa umaadha. Habar Yoonis bayr baa ku dhigan baraq nuglaantii. Hablihii baroortay raggii Arab miyaa baashan mise toodu haw baalidee budulkay qaaday ma burburay baryaha reer Cabdi waa bilaan jiray baalka waa u siday. 100 sumuc iyo kow nin ka gabiyey baa layidhi adnaha daba gabay. Suu yidhi idinka misaadan ka dhimatay reer Saaqo? Saa la yidhi shan nin baa naga dhimatay oo weliba isku jifaa reer Dalal ah, nin sheekh caalimi ku jiro. Bal 101 nin meesha naagyo naagu dhalay ay ku dhimatay ee ka warran kibir wuxuu aniga awoogay ka qaba iyo mustaqbal future inayna Caynabo oo kale Dhurwaala noqonin buu yidhi. Shan nin idinka dhimatee xaggee baad joogtaan? Xaggee bay nimankii joogaan? Sale firxadkooda Dhurwaalay joogaan. Haddaba buu yidhi ma dhacayso Dhurwaale inta ay joogaan gabay liba inaan idiin tiriyo. Gabayga hal mar ah ayaa waxa weeyaan gabaygoo laba jibaaran baan tirin doonaa haddaad mar labaad ku dartaan. Naagyahu naagu dhalay taariikhda baro Ogaadeenku waa olol olol weeye Ogaadeenku. Waayahay, sidaana waxaa lagu weydiiye uga jawaab. Waxaan kaaga jawaabayaa maansada Cabdi iyo Nuurba way ugu canaanteen ayaan kaaga jawaabayaa. Laakiin adigu war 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 ra kaama bixinayso waryaa, kaama bixinayso. Waxaad gashaa bejka Idoor ee waxa weeyaan la yidhahda silsiladii Dhurwaale. Gabayga ugu horeeya muxuu yahay? Maxaase laga tiriyey dhacdadii ugu horreysay? Allahayow balaayadu siday noogu wadaba bawdada sidaan uga jabniyo buuratada lowga. Ma barbaarti baa layga jaray buubsan jiray geel. 100 sumuc miyaa iga dhintay iyo baarcadihii wad toga baalihiisii miyuu bahal ku higay? Waa tii uu suldaankii baktiyey barida weynaaye. Bilaash weeye caydu Isaaq noola soo baxaye. Nimankii Berbere qudan jiray bacadku waa umaadh bannaankay ku hasaawayaan waa ubaraaliye. Habar Yoonis bayr baa ku dhigan baraqnuglaantii. Hablihii baroortay raggii Arab miyaa baashan mise toodu ha u baalidee budul kalow qaadi ma burburay baryahan reer Cabdigu baalka waa u siday. Waa Cabdi Ciise. Intaa naagyo naagu dhalay markuu yidhi baa loo yimiday Xarbi Ismaaciil. Waxaa la yidhi Xarbi ow gabay kor ka fiiri baa lagu xusay. Ninka ku xusaya waa nin Isaaq. Muxuu kor ku xusay ninka Isaaq marka? Iyada oo 101 nin oo ninkii watay toga baalihiisii looga yimiday toggii Dhurwaale baal iyagana waxaa ka dhintay lix nin.
Haye, waxay yidhahdeen libta marka ay ka calaacaleen nooga gabay. Ma gabyaya buuri. Sababtu maxay tahay marka? Dal buu ka hadlay, dalbalaarsi. Ceeb waxaa igu ah taaggii iyo door iyo habrahabruhu anoo dhagax buur buu ku noolaa, anoo dhagax buur jooga ina ay cadceed ka soo bax ay deegaan ka dhigtaan. Sababtoo ah maxay ku bedelanayaan? 101 baa kaga dhimatay, ana lix nin. Muhiimiyaddu lixdan nin waxa ay ku dhimatay, lixdaa nin lug weyn oo hadhay baan u arkaa, laakiin waa inaan dhul calaamadinin. Naagyow naagu dhalay, gabayga ujeeddadiisa baro. Sidaa darteed muxuu yidhi? Maansada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteen. Rag baa i weydiiyo yidhi: "Carbow, inaadeer ma gebiyeysid? 101 nin, 101 nin baa naftu daysay oo aadan gebyayn." Gabay haddaba lagu canaantay. Inaad male maqlaa?
Si toosa, si toosa. Waa lagu maqlaynaa. Waa yahay 38. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Walaal, waa si wacan baa lagu maqlayaa, laakiin kool baaba ku soo galay. Waa yahay, waay, waay. Ilmada riyaalow, may maqashaa? Ma dushaa?
Iska bedelaye. Haa, iblow, iblow.
Waay.
Haa.
Foodhiga ka dhufso. 38 baad hadda ay kaaga go'day. 33 baad ka soo qaadatay, 5 daqiiqun baaba hadashay. Marka sida foodhiga ka dhufso marka 40 maray.
Waa yahay, ka fogodhankii baa ku dhacday. Dhagaysa marka, ina gumeedyahow, ina gumeed ku dhalay ee malaxda, aanu kelmad kelmad baan kugu jawaabayaa. Sugaan waxaan ahayna kuma hadlaye, sugaan waxaan ahayna kugulama hadli doona habeenka caawa ah. Waq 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 iyo sheeko waa soo dhammaatay, sheeko way soo dhammaatay. Maxaa dhacay marka? Gabay laga bilaabay mormaansada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteen. Raggii horaabay ii yimiday oo igu yidhi: "Gabay Xarbiyow, haddaanaan lib lahayn oon 101 qoorta laga jarin, maxaa loo canaantay?" Haddaba wuxuu leeyahay sababta lai canaanteen u gabiyo waayaan idiin sheegaya ee dhegaysta. Warmaansada Cabdi iyo Nuurba waa igu canaantay. Ciroolihii weydiiyey iyo culimmadaan diiday. Rag baadhi ma gabyayo ee Cismaan iyo Aadaan Jaamacu ku camiraya. Maxay tahay sababtu? Ka cudhaarta caawaan sidii ceel idiin shubi. Kow, maxaad noo sheegi? Carab iyo Guray waa tii cunay waraabuhu. Laba nin ma haysataa? Cabdulaahi Nuux iyo Salaan ciidda lagu duug. Afar nin ma haysataa? Ciwad Oobe mooye Khaliif ka cifan maysaan. Shan ma haysaa? Cadaama arka aw Yuusuf baan ciilkii duubnahay. Lix ma haysataa? Ceeblaawihii laga qaad caalimka ahaa waa aw Yuusuf kaasoo sheekh. Lixdaa nin haddaba hadday ana dagaalka igaga dhimatay, iyagu soo ceshaa. Lixdaa nin ba hadday dhimatay, horta waxaa arkaa jifadii reer Dalal inay wax gaadheen. Bal fiiri, annaga ragga iyagu sagaariya bakayla maaha, nacalaadiya aabaaba ku yaala sida kuwaag qodhataag kuwii ku go'ay. Miyaad artay cid ka gabyanaysa annaga? Laakiin lixdaasi jifada ay ka baxday ee reer Dalal waxaanu u arkaynay in wax weyn nin cadaawe riixaa ka madhay. Haddaba cuurkii reer Dalal haddaad idinku dhib yar u aragtaan, haddaba maxay tahay ujeeddadu? Iyagu soo ceshaa iyo inagu waa appointment. Raggu waa inuu kala baxaa. Nacalaa adig iyo aabahaba ku yaala, 80 sanaad leedahay. Aynaba Ingiriis baa iga qaaday. Miyaad appointment ka qabsatid dagaal? Ma Ingiriis baa jooga maanta? Iiga jawaab su-aashaasna. Today Ingiriis miyaa jooga? Miyaad ballan ka qabsatid? Haddaba iyagu soo ceshaa iyo annagu kula carrawnaaba. Jeer uu col kala soo baxo oy qola ku cawbeesho, dagaal saama u ballamin kartaa? Ama ay wax kala caad baxaan sida cirka horay, waxaad ka gabyaysaa dagaalkii maba kala caad bixinba. Intay baho cadceed iga xigaan caafimaadnimo iyo afan ciidagalo ugu gabyaa ima caad bixin. Haddaba sababtu maxay tahay? Habrahabroy bihii intay cadceed iga xigaan, ma ciidagale cadceed jooga 100 baad sheegaysaa. Hadday xitaa rogmadaan baa gabay ii ahaaday. Sharaftaa ma leedahay? Nacalaa adig iyo aabbaha ku yaale, isma garanaysid adaase annaga sharaftayadii ka warramaya. Adaa waxaad sheegaysaa ninka Ogaadeen 1 milyan oo dabaxayuuna hadduu madaxa ka jaro oo doorku libtii uu rabay uu haabhaabanayo inaan gabay annagu aanaan gabanin, dib baanu u dhiganaa. Gubana waxaan ku tusi doonaa rag dib u dhigtay oo yidhi rayid iyo qashin iyo Soomaali la socota iyo Ingiriis baanu sahaynaayo, gabayba maanta nooma ahay. Maalintaanu gabyi doonna waa la yaqaanaa, maalinta gabyana waan ku tusi doonaa. Naagii how naagu dhalay. Maxaa ka dhashay haddaba gabaygan? Ma taqaanaa gabayadu abuuray? Haddaba gabayadu abuuray ee xarafka Caynka ah ee hadda ku bilaabmay iyo xarafka eeda ku soconaya naga baro kelab yahow kelab ku dhalay. Dagaalkii baa dhacay, waa dagaalkii labaad. Cabdi Hurre baa ku soo laabtay. Cabdi Hurre ma hal dagaal baa la rabaa inuu ka sheekeeyo mise laba dagaal? Maya, waa inuu maadaamuna kii 101 miyaa naga dhintay la yidhi iyo maanta waxa ku dhacay oo eber la xasuuqay waa inuu sheegaa. Muxuu yidhi Cabdi Hurre marka? Weligaa sidan ma lagaaga calaacalay? Dhulku wuxuu caddaadaa markuu maya ka caagaay, ceeryaama roob male haddii curata jiilaal, warka xalayta Cadan igu yimid cudurka lay saaray, cududaha sidii laga xidhay calowga wurkay, cagta socodka ciirciirisay luga ka cuslay, waa midaan canaanteeda qabay ceebta igu taale, maantana tolkan ku camir raacwdu mau dushay. Baraab Soomaaliga nacalaa adig iyo aabahaba ku yaalla. Midkii hore lahayd waxbaa lagu yeelay, maantana muusan dheheen yesterday haddaanay dhibi dhicin soomuun oo dhan iyagu soo ceshaa iyo inagu kala carrawnaaba jeer ay wax kala caad baxaan sida cirka horay. Soo dagaal labaad muu ballaminin? Labadii dagaalba haddaba maantanay ku calaamadsan yihiin. Maantana shalay haddaad guulaysatay maanta maxay ku dhaceen ba, laakiin taana haddaad sheeg maantana tolkan ku camir raacawdu mawdush. Cali iyo Haruun miyaa gebi saaci? Cabdi Bare miyaa go'ay sidii madag cufkii weyd? Macambaar cadkii baa la jaray curadadii calaan jilicday soo reer Gobdoon caawa kamili. Cabdi Ciise caalsaaradii Ciiseeyey macarsaanya jaban baa raggii caaradka u joog. Carfigii miyaa laga riday calankii guudkayga? Ma cartaba shisheeyuu bagu caawa leey sidii faras coldheer lagu gal oo gulub ku caatooday oo caawadu rugta yimid ka cabitaan way carcaraafayey. Xalay miyaan cilaladii wa adisaa dad magu carcaraafin kartaa? Sidii cawl aado xareer calowdhaceedu wa oo ceelkiina laga ceshiye colal ka yaaba oo caashu kor u dumantay caday ka dhubnaa carcaraafayey. Xalay miyaan cilaladii waayey? Sidii geel carshiyo carriyo ceel ballagood oo casguduudkii banki iyo cadal xagaajoog carcaraafayey. Xalay miyaan cilaladii waay? Sidii dhaan wuxuu yidhi, sidii halaq godkii ku cadimuu cawsku qarin waay curduduumayey. Xalay miyaan cidhif bannaana? Sidii dhaan carciro ka yimid lebida coonkeeda. Subxaan Allah, bal waxaa fiiri, sidii dhaan carceeray oo ka yimid lebida coonkeeda ama caynab geel oo Berbera Cadan usii dhoofay caatoobayey. Xalay miyaan cagaa jiiday? Sidii cawl ban lagu weeraro baydar celina cub halkuu yidhahdaba mid kale kaga ciyo bacs iscajuujiyey. Xalay miyaan cilaladii wa? Sidiinan cadrad ah. Subxaan Allah, sidii halaq godkii ku cadimay oo cawsku qarin waay curduduumayay. Xalay miyaan cilaladii waay? Sidii inan cadradoo hugiyo gogol ku ceebowdi oo dadkuba inuu cadimo uga cabsoonays ama naag cusayb lagu eriyo caado lagu baajo oon curada aad yeelaan gabadhu ciidmaysan oo ceeb in lagu sheegay cay ka baqanays carcaraafayey. Xalay miyaan cilaladii waay? Ma haddaa dhulkii laga camiray caqalla carcar leh? Waka haddaba dhulkii aanu nidhi ha laga raro. Ma hadda dhulkii laga camiray caqalla carcaar leh? Geeli casaa lagala baxay, cobolla miyuu dhaafay? Raggii carfuuflay dhigan curashadii dayrta, nimankii nacaansirin jiray macalqadaa saaran cududaha miyaa loogu tolay alifya carcaar leh? Cishriinkii soo hadhay miyay damacsan yihiin caawa? Reer Cali miyaa wada cuskaday curadadii reerka cadceed iyo cadceedeeda kala ciirsha dunidii? Cidna miyaysan kaga yaabahayn reer Cabdiga gaabtay? Canshiiraya miyan kaga baqayn ciidamo wisha? Waxba yaan calaacalin rag waa cayn walba u jooge. Waayadan cawaalow ma tirin maansadaa culusi, ma callaqay madfaca waatiyaan cabbayn jiray. Cutub kalena waa maansadan idinku cayntaarshay. Caqli male ogaadeen hadduu caradub helee caaw ka geeraaraya ciyow dushiisii culayska iyo dambaabkan ka baqay caarifnimadii igu celiya cayntaarin kale colalkii dheeraaye. Xarbiyow, waa kan marka ninka dagaalka calaamidii eed gabaygiisa ilaa shalay ku noqonaysay. Xarbiyow, cargaatankaaga xoogga iyo cudud kufaankaaga cisi laguma waariyo walaal coodin limineed. Ciyoon baan ritiga waa nuradii ceeshka noo side koran cabudhle ceeglaha biyaha lagu ceshiimeeyey. Subxaan Allah. Haye, caska sibi cufkii dhagax madow sagag cankuurkeeda calowgii bulaala iyo intaa caga sur eegaysa. Cag haddaad dhigtaan meel bannaan waadna cariseen oonaan carrada idinka wadin waadna cisheen. Bal waxaa fiiri inaad ir intii maanta ma deganayay in lagu daray. Waxba yuun gabaygaasi aanu ku fogaanin. Waxay muhiimiyaddu ay tahay wax badan bay raggiinni cuslaa caliyalaayeena, wax badan bay waraabaha cashiyey subag cabsiiyeen. Wuxuuna ku soo gooyey waxaa weeyaan, wuxuuna ku soo gooyey miyuu mawdku kaba caagan yahay? Waydun cararteene cidiyaha ku jara dirirta waa lagu cusuubaa gubaabo naagyahow naagu dhalay. Haddaba labadii dagaal halkaa muu kuu sheegay? Haddaba labadii dagaal ee sidaa uu kugu sheegay muxuu aniga awowgay Xarbi markan dambe ilan waxaa laga rabaa laba gabay. Muxuu yidhi Xarbi?
Tisqaad ma laha gabayu ninka liiga tiriyaaye. Labadii dagaal wakaa marka kii aad lahayd shan nin baa lagaa dilay, annaan kuri 101 nin iyadoo dhimataan, anigu shan nin aan ka sameeyey dagaal labaad. Tisqaad ma laha gabayu ninka liiga tiriyaay, wax satayda loo wada hayaa waa tamaamnime. Tabtaasaanaa eegayo 10 jirkaygii, ha yeeshee nin taliyaa xuma sooma toocsadee, waadse igu tegay cay haddii layga tiigsadee, tagoogtii fayoobay siduu turuqu kuu duulay. Labadii tacshiiroodba sidaan kugu wada toogtay maanta soo inuu labadiiba sheega ma tii hore uu diiday ee uu yidhi ma gabyayo. Maansada rag badan baa igu canaantay ma gabyayo, iyo ta maantaba wakaasna labadiiba sheegay, kana labadiiba waa ka calacalay, kana labadiiba ku faanay. Haye, labadii tacshiiroodba sidaan kugu wada toogtay, toorida sidaan ula dhacay timaa cadiidash tafadheer iyo ciroolaba sidaan ugu talaadaystay, matumaatidaan kugu dhubtaa toosi weligaaba tolse waxyeeladaa jirta aniga yaa taabtay, tib baa ugu yaroo midinkaan ugu soo tuuray. War mataqal baan idinku jirna lagu taabraac mise waad noo tidhaysa xaggaa lagama taag waayin. Nacalaa adiga iyo aabahaba ku yaal, naag iyo how naagu dhalay maadoo kaleadna moodaysaa. Annagu dad wax gubaanu nahay, meesha dhib ka imanayana yaqaana. Haddaba halkan annagu ehel sugaan baanu nahay. Waxaan hadda soo qaadanayaa halkaas wiil jooga oo dagaalka ka baxsan oo aan ku jirin oo Jidwaaq. Annaga xitaa gabayada idinma adeegsano. Guwaabada Jidwaaq maanta ragga ugu badan ee ku guwaabinayay ku guwaabiyey weeye. Gabayadooda ma soo qaadano annagoo sugaanta kala ilaalinayna inay hiil noqoto. Hadda marka maadaama aad dalbatay waan kaaga aargudayaa wiilkii halkaa een maygu furayn in adeerkii rumca gabayada uu kugu garaacay 1 milyan oo gabay Jidwaaq ba idinku dhufteen baan kugu gubaabinayaa. Galna dagaalka, nacalaa adiga iyo aabahaba ku yaal. Muxuu ku yidhi ina muruq yar marka wiil Jidwaaqa? Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Adigu walaalkaa kalluunka cunay ma ka keeni kartaa gabay annaga wax noo odhanaya? No. Haddaba wuxuu ku yidhi ina muruq yar: Dhulbahantow idiin digay hadduu hadal wax daaweyn. Weligaa ma maqashay Jidwaaq waa tuulo laga qaatay tuulo? Nacalaa adiga iyo aabahaba ku yaalla, kurtun iyo kurtun ku dhalay. Ma adaa kurtun ah mise waxaa kurtun ah ninka isagu dadku maanta ay dacwadda ka yihiin, isaaq dhan dacwad ka yahay, iyo ninka maanta bartamaha loo fadhiyo? Nacala adiga iyo aabbahaagii ftada maydhaqsanaaba ku yaale. Dhulbahantow buu ku yidhi wiilkii haddaba ina muruq yar: Dhulbahantow idiin digay hadduu hadal wax daaweyn. Gabayna wuxuu yahay nin Absama. Dhulbahantow idiin digay hadduu hadal wax daaweyn, dambarkaydsan waan kuu la siiyo sidigtii doogaad, jirkunbay danqanayo inixi magaca Daarood. Haddii uu Absama durugsan yahay kuguma daaleen, haddii aan Absama durugsanayn kuguma daaleen. Degmadii Araarsiya quraan diisha dhinaceed ilaa dakhatiya Faafan baan soo dalban lahaay. Rag sida ayaxa diran baan Doollo ku ogaay, anigoon dareensiin Absame daqarkan dhigay dirkii Camajo oo qudha ku filan dabacayuunkan. Nacalaa adig iyo aabbaaba ku yaala, waxaad maanta hartoowda hayso anoon Ogaadeen u yeedhin, Absame u yeedhin, cid kale u yeedhin, ilma Camajaa ku filan buu ku yidhi haddaad igu daynaysa dagaalka. Naag iyo how naagu dhalay, dirkii Camajo oo qudha ku filan dabacayuunkaas dusha waxaan ka soo qubi lahaa duubcadaan nixin idoor ma sii degashadeen laaskii daawade darantii iyo higladii uma rareen dooxii Gebiley, daaraha canshuur kama gureen duhur dharaareed, durdurkii iyo dooxii Xargega kuma dabaasheen. Idinkaan iguna daynahay lana dagaal. Dirka Camasho ma dalbataan bes, idinkaan iguna daynahayn lana dagaalayn. Damcigooda annagaa naqaan tobanka daandaan teer iyo deer maag bay tageen gabayadan duubay. Waryaa, Jidwaaq waa ka gudbeen xuduudaha gabayada ay idiin direen qeyraraanta. Denmark baa laga dhegaystay, Australia, Sri Lanka, Taiwan iyo waxaa laga dhegaystay waaxdaas gacanka Carbeed oo dhan. Naag iyo how naagu dhalay, bal meesha guwaabadaadu gaadhay tay. Teer iyo Denmark bay tageen gabayadan duubay. Dibadaha raggii idinka jiray ciil la dubadiyow, dadba lama hadlaan, waa horay daayeen sheekadii. Qaar baa dafiray magicii oo sheegtay dul kale dhulbahantanimada qariyo. Markaad ayaa tahay Jidwaaq baana nacalaadiya aabbahaaba ku yaal maadaa wiil Jidwaaqa la hadlay maanta. Waan ka gubaa anigu ninka daalaadhaca ee meelaada. Qaar baa dafiray magicii oo sheegtay dul kale, duruuftoon u saamixin kuwa duulimaad galay, daawan waayey telefishinadii cadho daraaddeed. Dumar iyo carruur bay arkaan layska dilayaay. Ragaa dabata moodaa sidii caydha dulumlayn. Subxaan Allah, afartaasi waa gabaga ugu doqonta badan. 59 jeer buu ina muruqya doqon kugu xusay. Afartaasi waa doogsin raac mid aan dareensiiyey, doqon lagama quusta iyo waxaan doocna garanayn. Afar kale si aan kugu daro dacallada u horso. Dadka maqanba waa u soo diraa waxay ka doonaan qaadhaanka.
Dariiqana kuwa u sii fadhiya oo duub u sii xidhay. Duqaydii qabiilkaaban rabin dalkoodii, war duqaytidii qabiilkaaban rabin show dalkoodii. Kuwii shacabka daadiin lahaabaa hoteel degay. Qaar baa dibiro uga baqan inay dilaacaan. Garowe isdaba meeri oo daacad baan jirin. Daarood ha joogiya Harti oo ciidan soo dire. Dhulbahantoo docwada eegayaan cidi dabaasheene. Hayaag iyo yaxyoo duuban baan laga danaysteene. Inta Khaalid ceel laga diraan wagaash durduurteen. Darkii Muuse iyo Aadan Cabdallaan lagu danaysteen. Ugaasyaan diray soo xidheen Caliyo Doondoon. Adaa laba gardaymoonayo oon midiku deeqayn. Kogo geeli dareeraba adaa doobkaha u culan. Adaa dooni wixii iibsamaba inaad dilaashaa. Waa niman dalkoodii gatay oo dayn hore u qabay. Waa niman hartiga diidan iyo magaca Daaroodi. Waa niman dadnimo kii lahaa jeelka loo diray. Waa niman isdaba yaacayoon kala dambaynayni. Waa niman xigtada kii dilaa u dallacayaa. Waa niman sidii dayla adhido ku foorare. Waa niman dareemada ka badan oo duudsi qaayibay. Inta laydin duufsaday wakaas laysku kiindiray. Magtaadii wiilkii bixiye weeye. Inta laydin duufsaday wakaa laysku kiindiray. Dilaal iyo malaal baa kharribay degeeladiinnii. Dirqi baaba laydinkaga dhigay inaad isdooxdaan. Haddii aad dishaan dhuuni raac daal ma mudateen. Duurjoog waxaa idinka dhigay jaahil daaq tegey. Daad uu rag horamoosay baa dib u faruurteen. Sidii dooni maabkii ka lumaad wada danyowdeen. Shabaag daadsanayd 100 sanaad dalaq tidhaahdeen. Dawadiinnu waa idinka oo dib u midoobaay. War afartaasi waa doogsan raac mid aan dareensiiyey. Doqon lagama qusta iyo waxaan doocna garanayn. Afar kale si aan kuugu daro dacallada u hoorso. Afar kale si aan kuugu daro dacallada u hoorso. Dagoodi iyo Ajuuraan marbay dad u wacnaayeen. Dacallaa aabbaha iyo dagoodigii ku dhalayba ku yaala. Dagoodi baa maanta kaa sharaf badan waryaa. Qabiil maanta mataqaana maamul goboleed aan lahayn oo garaad hoos fadhiya waayo Dhulbahanti. Falastiin yo Falastiin ku dhalay. Dagoodi iyo Ajuuraan marbay dad u wacnaayeen. Dowlad bay ahaayeen intaan kaarta loo degin. Markay diriri waayeen sidii dahabka loo boobi. Cawliyahanka baarirey dagaal loogu dawgalay. Ragna damacu waa isgaga jiraa labada daamood. Dulmad weeye xaajada dhex taal Dir iyo Daarood. Waana dooh caddaan iyo shiish laysku dilayaa. Doqontana ushaa la agdhigaa inay dareentahay. War Caynaba raggii kaa diraa laaska soo degay. Markii dayntii lagu saamaxay korarsi dooneen. Cadow kula dabaaqtama ayaa kuu durbaantumay. Cadow kula dubaaqtama ayaa kuu durbaantumay. Nin dagaalkii qori dheere ogi gelin ma daayeen. Diracyadii ku go'ay qoodha taag doqoni waa moog. Ninkii shalay walaalkaa dilaan adig ku daynayne. Dalballaarti laysku qarshiyo dowlad lagu guuro. Tiknikadan diyaarka ee dhammaan laaska lagu dayray. Dabaabaadka iyo BM-kan idin dul gowriira. Raggan maatadoodoo dayacan deeqda bixinaya. Danta looga jeediya macnaha diiriyaan garan. Ninkii duunyo xero soo gashaday dooxay kuu rabay duunyaa tahay. Saddexdii dibee aarku dilay idinka diimoon. Afartaasi waa doogsan raac midaan dareensiiyey. Doqon lagama qusta iyo waxaan docna garanayn. Afar kale si aan kuugu daro daclada u horso. Soomaali oo iswada diiday. Wuxuu yidhi Soomaali, wuxuu Soomaaliba Soomaali oo iswada diiday. Wuxuu yidhi haa, doqon lagama quusta iyo waxaan docna goranayn. Soomaalidu Soomaaliba hadday isdiiday buuri oo dooq la soconayo. Dembi maaha adoo ismaamulo oo doc isu taagaaya. Waxaana kuu damiirliyey inaad daba gashaa reer. Darwiish lankol aad sheegataa sidan ka dooroon. Daarood hadduu kuu shiro oo waana lagu daalo. Wuxuu dunya haystiya haddii doolar lagu siiyo. Ama subxaan Allah. Wuxuu dunya haystaya.